Fartuun Cabdi Ciise oo ka waa raadinaysa walaalkeed muddo adiga 36 sano camal ayuu maqan yahay.
Wiilkan hadda ay baafinayaan isaga oo yar oo 6 jir ah ayaa laga qaatay hooyadii, weliba si awood iyo xooga isku dhac familka ah, taas oo dhalisay in qaar ka mida familka hooyadii la xiro oo la yidhaahdo madax furasho amba wiilkiina siiya amba waanu haysanaynaa, taas oo dhalisay in dib loo waayo. Hadda hooyo way dhimatay, walaalihiis ayaa raadinaya maadaama qof weyn uu yahay, markana uu yahay qof soddon iyo dhowr jir ah. Waxay isleeyihiin familkii oo dib isku cafiya dib isku heli karaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkuna waa mid xanuunkiisa leh, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin ka qayb qaadashada dhismaha istuudiyaha barnaamijka Ilintir aynugu talagalnay. Waxaan is leeyahay haddii aad gacan ka geysato kolley istuudiyihii dib ayaanu dhisaynaa. Way mahadsan yihiin dadka ilaa hadda lacagaha soo diray, hawshana weli way socotaa oo dhismaha istuudiyaha waynu gudagalnay, balse waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan. Haddaad igala socoto Facebook pageka follow iyo like, haddaad igala socoto YouTube channelka subscribe dhe, intaasba waa noo muhiim, lacag kuma xirna, waana qayb ka mid ah muraaliska, niyadiska iyo horu socoshada shaqada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Goordhowna barnaamijyo fara badan oo dadka anfacay ayaan soo kordhin doonaa, laakiin waa markaan stuudiya gacanta ka qaadno. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Magacayga waa Fartuun Cabdi Ciise.
Fartuun, intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday baal Lafoole.
Lafoole naga soo booqatay.
Haa.
Maanta Fartuun waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa raadinaysaa oo halkan aad u timid inaad ka baadigoobto?
Walaalkay oo hooyaday dhashay oo naga maqan muddo aad u badan naga maqan.
Walaalka magaciisa noo sheeg marka hore.
Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Cabdullaahi Sheekh Axmed oo walaalkaa kula dhasha ah.
Sheekh Axmed maa Maxamed waaya.
Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Haa.
Walaalka Cabdullaahi Sheekh Maxamed hooyadaa dhashay?
Haa, hooyaday dhashay. Hooyaday waa hooyadaa dhashay, marka baalki laba baalka qabiil kale u dhashay, ana laba qabiilaa kala nahay.
See lagu waayay, nooga sheekay.
Waxaa lagu waayay
Sorry.
Waxaa lagu waayay wiilka waa wiil yar oo hooyaday dhashay ahaa, hooyaday haysatay. Marka laba qabiilaa kala ahayn ani asaga, qabiilkiisa iyo qabiilkeena isdagaaleen. Marka maya hooyaday qabiil warkaas.
Familka labada famil isku dhaceen.
Markii hore hooyaday qabiilka oo marka u horreeyay ee cunug u dhashay ninka hooyada wuu soo furay.
Haye.
Wuu soo furay, ciddeedii soo aaday. Hadday soo aaday marka adeerkeed oo awal hore ninka siiyey oo la joogtay gurigiisay timid. Cunuga iyadoo adeerka la joogta, marka bacdina kolley aabbay markay iska guursatay waxay sameyday hooyadeed ay u geysay cunugii u geysatay. Cunuga hadday u geysatay hooyadeed ayaan muddo adiga muddo markii markaas wuu yar cunug yar oo la dhasho ahaa moogtahay, mar adi muddo 6 sano camal ay u dhan yahay uu 6 jir yahay. Hooyo bahalka ciddii yaa isdagaashay, labadii famila isdagaaleen. Labadii famil hadday isdagaaleen, adeerkii ilaa adeerkaas yaqaaneen moogta cidde adeerkii ay yaqaaneen ay xirteen oo hooyada adeerkiisa adeerkeeda ahaa. Cunugeeni rabnaa geeri iyo nolol, cunugeeni u baahnaa ama ninkaana dilaynaa.
Meel xun ay gaartay.
Haa, meel xun ay gaartay. Hooyaday marka gobolka la jirtaa la wacay, waxaa la dhahaa cunugaaga loo fariin loo diraa la yiri, cunugaagii cunugaa loo baahan yahay, adeerkaa waa la xirtay. Adeerkaa waa la xirtay marka la yiri waxay dhahday cunuggees keenta. Marka waxay dhahday adeerkaa haddii cunugan oo dartiis loo haysto cunugooda ciddi u keenaa.
Abtigiisaa loo xirtay.
Abtigiis maahan.
Waa abti
Hooyo awoow u yahay wiilka, macnaha wiilka awoow u noqona, awoow u yahay soo maahan, hooyo adeerkeed waay.
Waayahay, markaas kadib maxaa dhacay?
Waxaan dhacay cunugii markii ay saa u qaateen noogu dambeysaba. Maalintii ay qaateen annagana anigu waaba yaraa markaas inaan dhashayn kala ma, laakiin markay qaateen waa la waayay. Hooyadan wax yar ka bacdi annaga marka dhalana waa iska dhimataba.
Hooyada way dhimatay.
Haa.
Reerkii walaalkaa yaa ka taqaaniin familkiisa?
Familki annaga waxaa ka naqan male, laakiin awowgaasaaba cidda dhan yaqaana. Awowgiina wuu dhintay soo maahan, awowgii wuu dhintay. Marka wax meel laakiin waxay macnaha calaamadaha inaan ka kasna ma annaga mana meel qof yaqaan hadda toos u yaqaano.
Hooyo ma waxay ka dardaarantay markaa boowi la raadiyo?
Kama darbaaran hooyada iyadoon dardaaran, annaga anigu waaba yaraa, hal sano camal aan jira markaas ay dhimanayso hooyo.
Adiga marka yaa kugu dhaliyay hadda inaad baadi goobto oo walaalkaa aad raadiso, yaa kugu dhaliyay?
Aniga waxaa igu dhaliyay macnaha nafsad ahaan anaa iska jeclaa walaalkeed, maadaama aan geerina lagu hayn nololna lagu hayn oo wax la dhashan anaa ka joogo hadda inta la ogyahay soo maahan. Marka inaan raadsho walaalkay ka soo samro geeri iyo nolol, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay intaba. Marka qof oo kaa qof dhinta waa laga samraa moogta, qof aan nool Oodan geerina ku ogeyn dhimashada kuwa maalinta lagaa wato nolol waay moogta, marka saasaa u raadinaya.
Waayahay, walaalkaa mar kale dadka dhex naga soo qabsasay u fahmaan, magaciisa oo saddexan noogu celi kara mar kale.
Magaciisa asagoo saddexan ma ahan, magaciisa waxaa waaye Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Haa.
Walaalkaas Soomaaliya ka ahaa?
Walaalkay Soomaali nin Daarooda waaye, Mareexaan uu kasii yahay, Mareexaan reer Siyaad Xisooni kasii yahay. Deegaankiisana ay degan yihiin reer Cawdwaaq waaye. Marka intaasaan horta xasuus aniga la isoo sheego, hadda dadkii waalidka intaas ay isoo sheegeen, ilaa maba joogo Soomaali.
Hooyada magaceed oo dhammaystiran noo sheeg si uu haddii maaragtay kulley huis waa loo sheegaya mogtahay soo u fahmo. Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Xaliime Maxamuud Yuusuf aa la yiraahdaa.
Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Hooyada Soomaali waxay ka ahayd Habargidir ka ahayd. Soomaali Habargidir ka ahayd, Habargidirna Saleebaan ay kasii tahay.
Waayahay, ma laguu sheegay hooyada iyo wiilka walaalka ee maqan aabihii halka isu guursadeen?
Aabe micnaha markaan guurka hore, laakiin markii hore hooyaday.
Aabbaha ma aha.
Waa ogahay.
Walaalka aabihii oo isku hooyada aad tihiin iyo hooyo intay isku guursadeen?
Micnaha sida aan maqalkii anagu hayna moogta, awoowahan oo dhinta haddeer hooyo adeerkeeda aasiya Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ay awoowana meeshaas u joogay, gabadh la joogi jirta meeshaas la isku, markii dambena meeshaas waa meesha oo awoowe lagu xiro ay soo noqdeen.
Dhuusamareeb waa?
Haa.
Waayahay, caruur kale ma jirtaa oo aad taqaaniin oo walaalkaa la dhalatay?
May, qof yaqaan familkiisa dhan qof kama naqaano, haddaa caruurtiisa naqaan waaba fiicnaada, hal qof famil kama hayno.
Hooyadaa maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyada qof iska dumar oo guriga iska joogtay ahayd, maahan qof oo shaqo qaba jirta.
Cid kale aad taqaaniin oo familka walaalkaa maqan ah oo niila sheego hebelaa kamid ahaa, magac hebelaa la yidhaha, ma jiraan?
Maya.
Haye.
Hal qof oo wax kale oo ka hayna male.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Maya, wiilka waa biisna marka micnaha calaamadaha oo kale kuwa calaamado kale aan maqlay, marka waxaa la wuxuu aabihiis wuxuu ahaa dadka suufiyaasha la yiraahdo oo timo weynyaasha waagi hore nasrada tumi jiray.
Xero ahaa.
Haa, nasrada dadka tumi jiray, timo weynyaasha, qofba si wuxuu ka saa mogtahay. Dadkaas ka mid ahaa, dhinacaas Itoobiyana ka imaan jiray, dadka Itoobiya dhinacaas ka yimaaday ahaayeen. Marka saas waa intaas ka kasaynaa.
Dhib ma lahan, waa iska fududaanaysaa, Ilaaha fududaynayo. Insha Allah waa la heli doonaa. Haddii walaalka muuqaalkan uu gaaro oo suuragal ay noqoto inuu daawado, adigoo walaashiisa ayaa halkan ka baafinaya amba baadigoobayo, walaalkaa maxaa u sheegi lahayd, maxaa ku dhihi lahayd?
Walaalkay hadduu maqlay muuqaal intaba uu wixii uu naga haya inuu nasoo raadsan rabnaa walaalkay, inuu raadso nasoo isaguna nasoo raadso, annaga fariintaas u diraynaa inaan helno sida isku dhaqsiyaa badan inaan helnaa rabnaa. Hadduu markana maqlay asna inuu nasoo raadso ka codsanaynaa hadduu na arko.
May, hadduu nool yahay isagaba qayb familkiisa kamid ah ayaa maqan oo hooyadii, abtiyaashii meel kuma ogo. Marka hooyo meeqasina hadda ay mootan tahay
Hooyada 94-tii geeriyoota, Allah naxariistee.
Inta walaalka uu maqan yahana meeqa sana isleedihin way dhan tahay?
Isaga bahalkii 80 iyo 60 iyo 88 inay tahay mal adiga 34 sano ama 36 sano meelahaas waa maqan yahay.
Waan gartay, isla walaalkaaga markii hooyo laga qaadanayay oo abtiyaal iyo ay dhiibayeen meeqa jir uu ahaa?
Waxay macnaha markii abtiyaal dhiibayeen 6 sano u jiray.
6 jir uu ahaa.
Ayadiis hooyadiis dhashaa haysatay.
Ha, waa yahay. Si baafinta aan u xoojino waxaa loo baahan yahay lambar telefon oo nigala soo xiriiro.
Haa, lambar diyaar waaye.
Haye, lambarkaaga noo sheeg si shada aan u qorno oo ummaddu ay kaa caawiyaan.
Lambarkay furaha 8 waaye.
Haye.
04.
Haye.
97.
Haye.
30.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraya.
Haa.
Kulley wax sawir kama heli kartiin walaalka haddii muddada isleeg uu maqan yahay.
Maya, sawir kama hayno.
Waxaa jira dadku soo wacayo been kuu sheegayo, ku dhahayo walaalka meel hebel aan ku haynaa, lacagtaas bixi, saan waayo kuusoo, waxaas waa been.
Haye.
Yaa lagugu dhicin, dadkaa lagu dhacaa. Qof kastana waa kala talinaa. Walaalkaaga haddii uu idin danaynaayo oo isagii uu nool yahay, isaga amba idin soo raadinayo amba dad aad taqaanin oo fariin idinkugu soo fari doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn ma jiraa waxaad iloobayso oo aad rabto inaad ku darto baafinta oo aad noo sheegayso?
Maya, intaas bis waaye. Wax hadda iga waxaa isle hadda waa kaa dhimeyn ma ogi.
Haye, waa mahadsan tahay. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.